Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Galgaduud, islamarkaana u yimid si ay u nindheeyaan xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Galgaduud, ayaa waxay soo gaareen degmada Gurceel ee ka tirsan isla gobolka Galgaduud, waxaana ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Gurceel iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo kan degmada Gurceel. Waxaana ay ugu horreyn ka warbixiyeen ujeedka booqashada ay ku yimaadeen degmada Gurceel, iyadoo arrintaasina uu ka hadlay Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf.
Allah mahad leh, waxaan kala kulannay wax aada u wanaagsan oo na farax geliya markaanu aragnay kulligood intaas aan sheegnay in ay aada iyo aada u wada shaqaynayaan, khilaaf uusan jirin, dhibaata ayan jirin, oo aada iyo aada hawsha u wanaagsan tahay. Marka waxaan jeclaanay inaan gudbino message xaq ah ama khabar xaq ah oo ay tahay deegaankeenu in ay ogaadaan. Messagekaasi waxaa weeye, waxaa waddanka Soomaaliya laga qaatay waxa la yidhaaho federalism.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isna ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee maanta ku sugnaa degmada Gurceel, islamarkaana kulanka goobjoog ka ahaa, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin sida wanaagsan ee bulshada Gurceel ay usoo dhoweeyeen.
Labaad, waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qadarinta iyo sharafta aada noo samayseen. Ilahayna waxaan kaga baryaa cizi iyo sharaf inuu siiyo. Mar labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabka gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel shacabka ku nool, oo runtii maantayta waxqabadkooda uu fahmi karo qofkii inta ayaan ka maqnaaday kusoo laabtay uu fahmi karo sida ay magaalada u dhisantay, sida shacabku yahay, yacni amniga iyo nabadda ka jirta. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan mahad celiyo, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo la qaybsaday deegaankan culays fara badan la qaybsaday.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa isna dhankiisa kulankaasi ka hadlay, waxaana hadlay garsoorka maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe, Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay, maadaama aan dad muslimiina nahay. Taas wax walba waa nooga horrayda, iyadaana ku gaarayna khayrka. Soo dhaweyntii oo xildhibaanada la soo dhaweeyey waa sidii loo soo dhaweeyey. Anuu war badan ma sheegahayo. Waxaa ila quman wixii hore waa ay tageen, nuucay yihiinba, wixii wanaag ku tegay iyo wixii culays ku tegayba. Hadda arrinta la soo bandhigay awalna aad iyo aad looga hadlaayey, muddo aan u malaynayo hadda hal sano inay ka soo wareegtay iyo weliba xoogay baa hadda la hadalhayay dowlad goboleedyadaas. Waxaana keenay baa layidhi ummadiiba un dhabaha u dhaqaaqday.
Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo iyagu dhowaan soo gaaray gobolka Galgaduud, islamarkaana meelo ka tirsan gobolka safaro ku kala bixiyey si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka, ayaa waxay imikaba soo gaareen degmada Gurceel, iyagoo qeybaha kala duwan ee bulshadana la qaatay kulamo. Cabdilcasiis Cali Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Gurceel.